Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in heshiiskii is-afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya aanu ahayn mid ka hor imanaya xeerarka caalamiga ah, islamarkaana aanu marnaba duulaan ku ahayn heshiiskaasi in waddan kale uu xornimadiisa ama madax banaanidiisa uu ku xadgudbo. Warbixin toddobaadla oo ay soo saarta wasaaradda khaarajiga ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay si weyn ugaga hadashay in heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Itoobiya uu ahaa heshiis faa'iido weyn u leh gobolka Geeska Afrika, islamarkaana marnaba aan xadgudub ku ahayn waddan kale. Waxaanay Xuseen in heshiiskaasi uu la mid ahaa heshiisyo kale oo dowladaha adduunka ama kuwa gobolku ay la galaan dalalka kale ee ku yaala gobolka Geeska Afrika, islamarkaana marnaba aanu heshiiska Itoobiya iyo Somaliland dhex maray ee isfahamka dhinaca iskaashiga ah aanu ahayn mid xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah, islamarkaana Itoobiya aanay marnaba xadgudub ku samaynin xeerarka caalamka u yaala ee dhinaca madax banaanida waddan kale. Warkan ay soo saartay wasaaradda khaarajiga ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu muuqdaa inuu jawaab u yahay hadallo ka soo yeedhayay dalalka caalamka qaarkood, kuwaas oo ka hadlayay heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Waxaana Itoobiya hoosta ka xariiqday in heshiiskaasi uu yahay mid muhiim u ah gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay doonayaan inuu kobciyo isdhexgalka dhinaca dhaqaalaha ee dalalka Geeska Afrika. Waxaana hoosta ka xariiqday Itoobiya inay mar kasta waxyaabaha danta ugu jirto inaanay marnaba ka labalabayn doonin oo ay la geli doonto ciddii ay u aragto in waxyaabaha ay danta u ah dalkeeda in ay heshiis kula geli karto.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.